Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani waxaa laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa update-ka ahaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Kulamadii la ciyaaray ayaa qeybka oo aan dul istaagi doonaa. Hogaamiyaasha Premier League, madaafiicda Gunners Arsenal oo loo taaglayahay, City oo iyaguna kufay, islamarkaana Barcelona oo cataabaysa islamarkaana cabaadaysa, waxayna ku dhegan yihiin garsoorihii shalaytoole. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, maxaad ka ogtahay kulanka Messi iyo weliba Ronaldo durba ay isaga hor iman doonaan? Waa isaga hor iman doonaan. Sacuudiga markan waa lagu ciyaarayaa kulanka, dhowaan baa la tilmaamaya. Wax badan baan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey kulamada maanta la ciyaari doonaya ka qeyba. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Halkani waa Dunida Ciyaaraha, barnaamijkuna waa Maxaa Cusub. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, suuqa kala iibsiga iyo weliba umaro kale ayaan ka hadli doonaa. Weliba sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Isla markaana kulamo baa la ciyaaray oo United shalaytol waa guuleysteen, gool iyo waxba Rashford bay ku fakadeen, islamarkaana wiilkii ahaa Rashford ayaa kooxda markaasi fakiyay oo xambaaray. City waa lagu dhegay, Leeds oo kale barbaro bay galeen. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal lamaba hadli karo, kuwaas wacdara bay sameynayaan, afar gool ah shib iska dheh. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Villarreal ayaa 2 gool iyo gool iyaguna Valencia ku jijiiray. Kooxda kubadda cagta Sociedad waxay ka adkaatay kooxda Osasuna. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Benfica 3 gool iyo waxba baa lagu xaaqay iyaguna. Braga ayaa garaacaysa isla markaana dhul ku jiiday. Barcelona barbara baa lagu celiyay. Horta kulamadii dhacay kuwaba ugu waaweynaa shalay toole isla markaana aada loo hadalhayay. Premier League kulamadii ugu horreeyay waxaa laga arkay wiilkii ah Bruno Guimaraes, wiilkaas oo isagu markaas soo xirtay nambarka 10aad. Xidigaha kale waxay ahayd fanaanada Newcastle ku wadaysa, laakiin wuxuu kasoo dul xirtay fanaanada xulka qaranka wadanka Brazil, nambarka 10aadna gadaal uu kaga qoran yahay, weliba magaciisa ku daabacan yahay Pele. Marka ninka markaa sidaasi ayuu isagu usoo xirtay. Markaa kadibna nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United kulankeedu ayaa iyaguna la ciyaaray, weliba guul qaaliya ayay iyagu gaareen. Ten Hag baa ka hadlay shalaytoole guusha ay gaareen iyo micnaha ay u leedahay iyo weliba xitaa ganaaxii ku dhacay Rashford. Horta waad adugtiisa waa la ganaacay, ganaax baa dhacay, ganaaxaasi Rashford baa shalaytoole uu ku dhacay. Shalaytole xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Erik ten Hag isagu inuu yiri in wax wanaagsan ay ahayd in kaydka uu kasoo kaco, weliba natiijo wanaagsan isagu sameeyay. Weliba xitaa wuxuu yidhi aad buu u caqli badnaa, saameyntiisana garoon gudihiis way ka muuqatay, waa wax unbelievable buu leeyahay. Isla markaana qeybtii hore si wanaagsan uma ciyaarin buu yidhi, laakiin waa dadaalnay buu yidhi, anagoo jaanisya baan helnay, fursadihii 100% aan helnay waan ka faaidaysanay buu yidhi. Sidoo kale Rashford baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Niyow, macalinkaaga shalaytoole ha kursiga kaydka buu kugu cabay, liintaba halkaa ku cabaysay, maxaad ka leedahay ninka? Ilaan waxa lagu haystay xaq bay ahaayeenba, haddaan kuu sheegayaa ganaaxa, haddaan kuu sheegayaa." Rashford baa hadlay, wuxuu yidhi: "Niyahow, waxbaa jira," buu yidhi, "waxbaan ku heshiinay, qaacidooyin sharciya baa lagu heshiiyey." Wuxuu yidhi: "Waad ogtihiin qaladku waa qalad," buu yidhi. "Waxaan dareemayaa rajabel anigu lineup inaan ku bilaaban, lakin waan fahmayaa go-aanka macalinka yimid, waan ku faraxsanaa," buu yidhi, "inaan guuleysanay." Sababta maxay ahayd baa layidhi. Warniyo waa soo dahay kulaha, hurda ay la tagtay meesha, hurda ay la tagtay, hurda beele ma hurda ay la tagtay baa laga rabaa baa la yidhi meesha, war shaqa baa ku taala. Markii dambena wuxuu ka hadlay si ugu faraxsan inuu guuleystay, isla markaana iyagu kaalinta afraad ay iyagu yimaadaan ee isla markaana ay u dagaalamaan. Iyagu booskood hadda waxa waaye waxay doonayaan in kaalintooda ay sii xajistaan, isla markaana Newcastle iyo ay kor usii fiirinaya, isla markaana ay doonayaan waxdar inay ku sameeyaan. Afraad 32 dhibic bay hadda ku haystaa. Markaasi weliba sheekada cajiibka waxay tahay odaygii Xavi Hernandez ah kooxdiisa shalay tulo lagu dhigay, waad ogtiin sooma? Barcelona ma shaqaystayaal bay noqdeen shalay toole. Barcelona Xavi su-aal baa la weydiiyey, waxaa maxay tahay ma koox dhan oo rabta inay horyaal u dagaalanto ee ku horkufaysa maxaa yahay Espanyol, kadibna ay u harsan tahay Atletico Madrid oo Lewandowski uu kaasii maqnaanayo, warniyo se wax u wadaa baa la yidhi. War wuxuu yidhi: "Horta qaladaad baan sameynay, qaladaadkaasna way dhacaan," buu yidhi, "laakiin garsooraha qiilmawaaye buu noqday baryahan, qalad gale," buu yidhi. Garsooruhu makaas isaga qalad laamaba noqonaya, laakiin jaanisyadii qeybtii hore ay heleen baas la baasay maaragta adiga Raphinha oo maaragtay lugtiisa waxaad leedahay ma gacan jaban camal wax ku baasay lugtiis maaragta adiga si uu shuuday shuudka hataa maaragta adiga Dembele maaragta adiga maba joogin ninkaas. Waxa waaye kursiga keedka iska dhaafa, kaas waxa waaye tribuunka in la saaro u mudnaa shalay. Waxaa marka Barcelona shalay xataa Fati Martial baa ku arkay isagoo ah macnaha kubadda isagoo la jaraynayo. Waxaa la yidhi ninka maxaa ku dhacay? Marka Xavi Hernandez ayaa isagu waxa uu eedeyn dusha kala dhacay, isla markaana weeraray garsoorihii ciyaarta, isla markaana Mateu Lahoz wuxuu yidhi: "Janise baan anaga horta ciyaarta fursado baan sameynay 30kii daqiiq ugu horreeyey, laakiin awooddeena orodka hoos isu dhintay," buu yidhi. "Waxaan awoodnay 2 ilaa 3 gool isagu in ay dhaliyaan xidigeen markaa, isla markaana inaan gaarsiino." Laakiin wuxuu eedeynayaa, wuxuu yidhi: "Anagu garsoorahan baa dhabarka naga toogtay Mateu Lahoz, ciyaarta waaba awoodi waaya Mateu Lahoz ciyaarta inuu xukumo waa awoodi waay," buu leeyahy. Weerar buu ku qaadaya markaasi Jordi Alba. Waxaa la yidhi: "Casaan baa lagu siiyey, maxaa kugu dhacay?" Kulaha aniga maba garsooraha idinka ma ogidin miya, buu yidhi, ninkan xusuusta inay ka tagtay oo maskaxdiisa xusuusba uusan qabinba, inuu jaalle isiiye ama hurud isiiye kama warqabo, buu yidhi. Waa u tegey, waxaa la yidhi: "Nin Christensen la dilaan ku iri," buu yidhi. Kaale hoo bariiska, uu yidhi, jaalle labaad igu dara, sabab igu dara hataa muxuu yidhi ma garan karo aniga. Ha, marka wuxuu yidhi kan garsoore maan garsoore kala ligoy. War buu ku qaadaya markaasiyo. Haddaba mashaqaystayaashii baan ka hadli doonaa. Ma meesha mashaqaystayashi waa badan yihin. Barcelona kamid a, City a kamid a. Toddobaadka mashaqaystayaasha iyagaa ugu horreya. Marka aw City Pep Guardiola odagii basada dirnaa wuxuu yidhi niyo, wuxuu yidhi horto natiijadeenna iyo weliba juhdigaan bixinay waa kaaf iyo kala dheeri, buu yidhi. Wuxuu yidhi anigu ma rabo, yidhi, inaan ka hadla garsooraha ciyaarta iyo wuxuu yidhi, laakiin wuxuu yidhi ciyaarta qaabkaan u ciyaarnay qaab fiican ma ahayn, si wanaagsan baan u ciyaari karna, buu yidhi. Weliba xitaa mararka qaar aad baan u ficnayn, maxaa yeelay dhamaystirkan ka liidana, buu yidhi. Laakiin sideeda kale kubaddu waa ciyaareen oo fiicnayn, laakiin dhamaystirka mashaakila baan dhageystay, buu yidhi, oo natiijada markay bandhigeeno marka isuma dhigmin, buu leeyahy. Haaland maxaa kale baa la yidhi? Waa u digay, buu yidhi. Waryaa, waxaa la yidhi jaalle yaan lagu siiyey, casaan yaan lagu siinin baan ku iri, buu yidhi. Marka tartiibkaaga meel fadhiiso. Xitaa markaa bartiisa rasmiga ah Haaland qoraal buu soo dhigay, wuxuu yidhi o saaxiibadeediiu sano wanaagsan, buu yidhi, sanad weyn buu noo noqon doonaa, isla markaana isbedelo baa iman doona mustaqbalka. Waan idin mahad celinaya, buu yidhi, shaqadii quruxda badneed aan wada qabanay, isla markaan sanadka cusub halkan inuu kasii socdo ayaan rajeynaya, buu leeyahy. Markana hogaamiyaasha madaxda hadda madaxa laga dhidida, basada laga dhidida, markii oo Jesus iyo Zinchenko iyo balaayadii kale laysugu soo dardarayay ee Arteta lasoo siinayay lama fikirin. City iyada kama fikirin, Arsenal ismaba lahaynba Arsenal ba horyaalka qaadi doonta. Alla maxaan qosli doonaa maalinta Arsenal horyaalka ay qaado, maxaan qosli doonaa? Adaa hubeynaya miya? Kooxdii adiga horyaalka kugula tartamaysaa hubeynay. Caqli xumo intaa ka hooseysa lama arkin, lamana arki doono. Ha, adaa siina. Arsenal ba hadda kahor iyada United inta iga hubaysay waxay tiri kuwan wax ma qaadayaane, waxaan siinaa kulahaa Van Persie. Inta laga qaatay waa lagu garbaasha haddii la kabta gol inta lagu qaaday horyaalka lagu qaaday. Marka hadda Jesus iyo weliba markaa Zinchenko laba saameyn le noqda, inkastoo uu maqan yahay Jesus, Zinchenko xalay waa arkaysa wacdarada uu sameynayay. Waa kaa ku garbaash Arteta iyagaa kususiiyey odag basadaha ka dhididay, odaygii Arteta ahaa, odaygii ahaa markaa ninkii muxuu ahaa Pep Guardiola. Saka 21 jir, Martinelli 21 jir, Saliba si lamida 22, Smith Rowe, Vieira 22, Nketiah 23, 24 ninkii ahaa Odegaard, Tomiyasu 24, 24 Ramsdale, 25 Jesus, 25 Ben White, Tierney 25. Wax ka badan kuma sheegayo. Arteta kooxdoodu waa kaas adiga aad arkaysid, da'yaro wax weyn kumama jiro, jaaka jaaka iyo alko daaqada kasoo dhacay iska daa. Inta kale waxaad arkaysaa da'yaro, macnaha waa la shaqaystay markaasi. Waa rag waay koox oo ku dhisan daa'iro ayaa lagu tilmaamaya, isla markaana waa cajiibo. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay sameysay waa wax cajiibo, shaqo qurux badana. Haddaba kooxdan ka waran? Waxaa dhici karta mar dhow 10 dhibicii ka badan inaad ku aragta haddii City ay sii garaacaan oo Newcastlena ay ku daraan. Waxaa laga yaabaaba kooxdan dhowr iyo toban dhibic iyagu inuu ku hogaamin aad aragtid. Isla markaana waxay noqdeen kooxdii shanaad taariikhda markaa horyaalka Premier League 43 dhibicyada ku hesha 16kooda kulan iyagoo ay ciyaareen qeybta koowaad horyaalka. Isla markaana Tottenham ayaa sidaas sameysay 60kii lixdii kowgii markii oo kalahaadkii baa laga hadlayaa. Sidoo kale Chelsea 2005-tii 2006-dii, Mourinho wagii birta ay ahaayeen baan ka hadlayaa. Man City 2007-dii laba kun iyo markaa 18-kii, Liverpool 20-kii iyo weliba markaa 19-kii. Intan kalena waa Arsenal wacdaradii ay samey. Ninka Bukayo Saka, Messi baa lagu tilmaamay. Warkan ka waran, wuxuu kamid yahay afar laacib oo lix gool iyo ka badan dhali, lix gool iyo ka badan caawiyey, isagii Messi, Neymar iyo Musiala iyo weliba war cunugu Arsenal oo dhan been laga qaata maba. War Odegaard fiir waxa uu sameynayo. Ma Wolves baad arkayseen oo West Ham baad arkayseen oo Bright, yani Odegaard Sanadkii hore 7 gool buu dhaliyay, hadda waad aragtay 7 haddaa leey. Martinelli haddaad fiirisid, Arsenal lagama shakin karo. Xalitol muwaajaha kasta uu isagu galay, ninkii ahaa Zinchenko waa guuleystay 100%. Taakalada isaga haystay. Yani waxaad dhihi kartaa bokiska kooxda Brighton 9 jeer buu ku taabtay Martinelli qeybtii hore xalay. Weliba ninkii Odegaard ahaa isaguna wuxuu ku taabtay lix jeer, shan Brighton baa ku taabatay markaas iyaguna. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal waa tagtay. Marka lagu leeyahay Arsenal, war waan horyaalkan waaba qaadayan, waaba ujeedaane, farta ka saara. Makan waxa waaye in laisku daaliyo meesha ma muuqdo. Maxaa yeelay war koox sidaan u diyaarsama horyaal ka muuqata hadda kasoo tag. War iska dhaaf City iyo waa kuwa meelaha lagu sheegayo, war tabar uma hayaan, waa beentood, waa meelaha la wareegayaan. Fiir adiga, laakiin jeish buu wataa ninka Arteta. Xalay tool wacdaray sameood arkayseen, inkastoo gool saddexaad laga dhalin kari lahaa. Arteta ayaa isagu wuxuu sheegay kooxan wax laga dhalina ma jirto buu yidhi. Wax adag buu yidhi gool in lagaa dhalin waayo, isla markaana Brighton markaad ka hortegayso waa koox xoogan oo cajiib. Isla markaana horta adiga Brighton ma ogtihiin adiga Liverpool iyo Man United iyo inay ka adag tahay? Koox kubadda ciyaaraysa ma aragtay adiga Brighton? Ma aragtay adiga kubadda ciyaaraysa Newcastle iyo Brighton iyo sanadkan adiga koox fudud maaha. Tartiib kulanka soo aadaada Tottenham iyo Newcastle ay ka daadsanaysaa, City bay ku daraysaa. Ma horyaalkoodu waxba tartiib horyaalkaasaa iska imaanaya. Marka hadda Arsenal waxay heleen dhibcihii iyagu ay markaa kaga badbaadi lahaayeen in heerka labaad ay u noqdaan. Hadda inta ka dhima kulamada haddii la garaac xitaa heerka labaad uma noqonaya. Xilliyareedka dambe Premier League bay joogayaan, kadibna Champions League kusoo xiga, kadibna horyaalkii. Walle waa shaqaysanaya Arsenal. Arsenal Odegaardkeedu wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay in markaa goolka qurux goolkii assistiga uu samayn kari lahaa kubad markaasi Martinelli mise Zinchenko mid uu cunayay. War Arsenal haddaan ka sheekeyn ilaa Britoli ma dhamaanayno. Marka waa ka Gunners Arsenal waa shaqaysanaya, unbelievable. War kuwa horyaalka naga siiyay ayaan ku wareerino. Wararkii ugu dambeeyay ayaa 1-2 ka dhihi doonaa. Ma ogtihiin ninkii ahaa Bale isagu markaasi in gurigiisa dabley hubaysan ay weerareen, islamarkaana dableydu markay guriga ay galeen kadib waa handadeen. Weliba xitaa waxaa la tilmaamay mid kamid ah booliska inay qabteen, islamarkaana ninkan xaalad adag buu isagu galay. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa in ninkan gurigiisii lagu weeraray. Waxaan ka hadlaynaa wiilka lagu magacaabo Gareth Bale. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkii Vinicius ah weerar inuu ku qaaday horyaalka waddankaasi Spain, isla markaana wuxuu yidhi cunsuriyiintii maalin walba cunsuriyey, iyagoo la cunsuriyey kulankii Valladolid mogtahay. Wuxuu yidhi cunsuriyiintii maalin walba iyagoo la soo taaganaa dadka wax ka sheegaya ayaad arkaysaan markaa garoomada inay soo fadhinayaan, xiriirkan waxba aysan ka qabanayn. Tebas xitaa waa soo hadlayo, war wuxuu yidhi wiilashu waa waxbaan ka qabanay, waa shaqeynayo, isla markaana dadku waa qabanay, waa dadaalaynayo. Filin buu isagu keenay markaasi. Dani Alves waxaa lagu haystaa isagu inuu kufsi geystay, isla markaana tuhmad ama marka eedeyn baa loo jeediyey. Fal jinsi kufsoodeed ayaa la tilmaamay, ama marka kufsi inuu geystay, ama fal jinsi ayaa la tilmaamay, waa kufsi ah inuu geystay oo ABC ayaa sidaas ku waramaysa, isla markaana ehelada kula dhow waa beeninayaan wararkaasi. Haddaba istoorada waaweyn ee kooxda kubadda cagta Nasr ee waddankaasi Sacuudi Arabia ayaa lagu arkay iyagoo kumanaan ilaa iyo markaasi dad fanaanado fara badan oo daabacaya, isla markaa nambarka 7aad lagu daabacayo Al Nasr. Kuwa kale waxay lahaayeen lacag ma ku daabacda intaa Ronaldo ku daabici lahaydeen? Kuwa mucaarsas bay lahaayeen, laakiin saf baa lagu jiraa weliyo Al Nasr ee waddankaasi Sacuudi Arabia. Messi ayaa fariin soo diray sanadka 2022-ka ku macsalaameynaya dhalashada 2023-ka. Wuxuu yidhi sanadku waa dhamaaday laakiin ma hilmaamayo riyo kastoo aan qaba haddabay marka xaqiiqa noqotay buu yidhi. Aad baan ugu faraxsanaya. Isla markaana wuxuu yidhi sanadkan warkan wuxuu yidhi waaba keygii kii aan ku riyoon jiray ayaaba yimid buu leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa wiilka Borussia Mönchengladbach ka tirsan ee Marcus Thuram. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta United ay isku dayi doonto Depay iyo weliba rag kale. Xataa Vincent Aboubakar baa la xiriirinaya. Vincent Aboubakar ayaa la xiriirinaya markaasi oo Al Nassr Sacuudiga ka tirsan. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa leeyahay weli way sii wadaa Enzo Fernandez ololaheeda, weliba xitaa maalmaalinta ama caawa ilaa berito ilaa saacadahaas oo aadan rasmiyan waa maqli kartaan. Wiilka aad buu ugu dhawaanaya Chelsea, isla markaana xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa qarka inay u saaran tahay. Weliba xitaa waxaa leeyahay kulan xiisa badan baa jiri doono, Messi iyo weliba markaa Cristiano ay ciyaari doonaan dhowaan Sacuudi Arabia bisha January. Kulan saaxiibtinimo Messi iyo weliba markaasi ayaa dhici doona. Ma sahlno, maxaa yeeley kulanku wuxuu dhici doonaa PSG iyo Al Nasri iyo Hilaal, macnaha xidigaha Sacuudiga ka ciyaaraya o dhan bale kooxda laga soo dhigaya. PSG baa markaas iyaguna ay u bixi doonaan. Marka Neymar iyo Messi iyo rag kale baa wajihi doona baa leeyahay. Ciyaar xiisa badan bay noqon doontaa. Messi iyo weliba ninkii ahaa Cristiano ayaa isku dhacaya dhowaan marka way ciyaari doonaan bishii January, kulan saaxiibtinimo baa jiri doona markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Man City iyo kulan saaxiibtinimo iyadu markaasi waan arki doonaa, iyadoo xitaa way jiri doona, laakiin ma dhowo, bilaha soo bay noqon doontaa. Haddii City aan eegno saxiixdeeda lafsadoodu, waxaa lagu leeyahay Maximo Perrone ayagu qaateen, isla markaana City wiilkaa bay si rasmi ula wareegayaan. Xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa in gacantooda ay ku dhigayaan Manchester City wiilkii Maximo Perrone ahaa. Warkuna waa kaa, 8 milyan bay ku qaadanayaan. Saxiixa ugu horreysay Cityna Maximo Perrone buu isagu noqon doonaa, waa wiil Argentinesa, isla markaana cajiibo. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United Alejandro Garnacho bay hadal la gelayaan, isla markaana doonaya heshiis waqti dheer inay las ka saxiixdaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Tottenham iyo Aston Villa 5ta galabnimo kulan xiiso badan baa jiri doona. 7dii qadar 7 iyo markaa 30 daqiiqana waxay noqon doonaa ciyaar xiiso badanoo isla markaana cajiiba, Chelsea iyo Nottingham Forest. Markaa waa ka PSG xitaa way ciyaari doontaa caawa 11-ka oo la rubuc, odagii Messiana ma joogo. Marka waa ka habeen dambe Liverpool iyo Brentford 8dii qadar 2 2 8 fiidnimo isbay noqonaysaa. Si sheergalay saaxiibadin la wadaaga. Salaam. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqeymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo.